We are in Baidoa believing that on Sunday we'll be able to start the process by that independent committee team beginning to meet and roll out the elections calendar, demarcating the electoral areas, developing a criteria for elections of candidates, but also providing space and the criteria for the convergence of elders who then form the electoral college. The meeting has requested the Somali National Security Institutions, with the support of AMISOM and other security agencies in Somalia, to come up quickly with the security map and the architecture that is going to be able to handle four main areas. One, the demarcated electoral areas. Two, to secure the delegates. Three, to secure the candidates. And four, to secure the electoral materials and electoral officials.
Ee soo socday 4ta sano, waxaan rajaynayaa doorashooyinka kadib in dalku ay mashaariic waaweyn iyo horumar badan inuu ka dhici doono haddii aan la yidhaah. Laakiin waxaan u baahannahay si aan taas u fudino, kalsooni u siino kuwa jecel inay malaayiin iyo balaayiin lacaga ah iyaga ay leeyihiin Soomaaliya inay keenaan oo ay wax ku dhisaan oo dadka Soomaaliyeed ay dana la wadaagaan, kuwa diyaarka u ah inaanan niyad jibinin oo aanan tusinin waxyaaba muxuu ahaay niyad jibin kara. Marka arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad muhiim noogu wada ah dhammaanteen, sidii aan mararkii hore iyo kulamadii hore ee madashuba ay guul ugu soo gabagaboobi jireen, kanna waxaan rajaynayaa inuu guul usoo gabagabo. Waxaana rabaa dadka inaan u sheego, mar kasta oo aan sii dhowaanno oo howlaha noo dhimanna aan sii qabannaaba, doorka ee madashu wuu sii yaraan doonaa, wuu sii yaraan doonaa, wuu sii dhimi doonaa. Doorka hay'adaha kale iyo shacabka iyo dadka siyaasadda danaynaya ee tartamaya iyo waxaa oo dhan iyo doorka deegaanada waxaasaa kor u soo kacayo oo maxaan ku rahaa taladu ay gacantooda ku sii wareegayaan.
Soo jeedin lahaayeen mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliyeedna iyagoo dhinacyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2016 haweenka Soomaaliyeed waa aaminsan yihiin in marweyn guddiga danjirayaashu waxa ay qireen oo ixtiraamayaan go'aankii ugu dambeeyey caalamka oo aan codsiyo kala gaara ka codsannay. Odayaasha dhaqanka iyo bulshaweynka Soomaaliyeed waan hubnaa inay aada u ogyihiin.
Mudug in markaa lagu sii socdaan u malaynaa inuu is diyaarinayo mar dhow aan xaafadiisa ku sii socdo.
Carabkooda inuu inaga xoreeyo kuwii naarta laga xoreeyo, Allah inaga wada yeelo dhammaantiin.
Ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed